Wafdigii ballan ee hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Intii ay wafdigu aanay gaadhin magaalada Oodweyne, waxaa wafdiga madaxweynaha si ballaadhan loogu soo dhoweeyey iyagana deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Oodweyne iyo Burco, waxaana magaalada Oodweyne ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland maamulka gobolka, kan degmada, madax dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad loo sameeyey soo dhoweynta madaxweynaha waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Daadmadheedh, kan degmada Oodweyne, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Wadani, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, kuwaasi oo madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi.
Madaxweyne, kusoo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Waxaa noo farxad ah inaad maanta noogu timi safar shaqo, aad ku soo kormeerayso gobolladii bariga oo anaguna noqonay gobolkii saddexaad. Waan kugu soo dhoweynayaa, mudane madaxweyne, gobolka Daadmadheedh. Haddaan, mudane madaxweyne, xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh aan kaaga warbixiyo, guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, isaga iyo dhammaan degmooyinkiisu nabadgelyadiisu waa 100%.
Madaxweyne, waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyeynayna degmadaadiina kusoo dhawo waana ku leenahay oo aanu.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay afar qodob oo madaxweyne ka horreeye u leeyahay. Horta xusuusta waa 100%. Qodobka kale, gacan buu leeyahay madaxweynuhu. Qodobka saddexaad, nin reerkooda qadiyo maanta ka hor oo madaxweynaha, anigu ilaa Siyaad Barraanan ogaa, nin sidaa reerkooda u qadiyey ma jiro, waananu ku raacsannay. Ta kale, wuxuu ku wanaagsan yahay nin cuqdad qaba maaha, wejigiisu aad ka argagaxayso, kii caayay iyo kii dilayba waa qosayaa uun. Markaa farxad baa Ilaahay ku manaystay.
Oodweyne baahideennu laba saddex shay bay u badnayd. Mid waxay ahayd boodhkaa ninka Hargeysa ka yimaadana isagoo boodh le inoo imanayo, ka Hargeysa Burco ka yimaadana isagoo boodh le inoo imanayo. Waan idiin bushaaraynayaa, waddadaa waa laynoo samaynayaa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, markaad iminka Burco ka khudbadaynaysay waxaad tidhi waddada Balligubadle markaan dhigayey Ilaahay baan la kaashaday. Waan annagu ilaa Aadan Caddaanu barine, Ilaahayna la kaasho, intayadaasuna waanu ku ducaynaynaa, waddada noo dhagax dhig.
Laakiin 2000 maalin anigoo dhalinyaro maayar ka noqday, isbeddelkii Oodweyne ka dhacay saaka way ii muuqda iyo halka ay marayso, meel madaxweynuhu wax ku kordhin karo ayay runtii taagan tahay.
Gobolkani waa gobol dhul haysta, magaalooyin haysta, dooxyo haysta, beera haysta. Inaynu isku tashanno, caqli keenno oo inta workshop la qabto la diyaariyo, horumar baa idiin soo socdaa. Madaxweyne fiican oo dalkiisa u fakerayaana wuu yimi.
Madaxweynaha waxaan aad iyo aada ugaga mahad celinaynaa sida uu ugaga dhabeeyey wixii aynu ku ololeynaynay ee aynu muddada dheer halkan markaynu isugu nimaadno aynu ku hadli jirray, ku wada hadli jiray. Waxaa ka mid ahaa waddanka inaynu u wadno walaalnimo, waddanka inaynu u wadno midnimo, waddanka inaynu u wadno wadajir iyo waxqabad.
Dadweynaha reer Daadmadheedh waan salaamayaa sida sharafta badan ee madaxweynaha u soo dhaweyseen, idinkoon u kala hadhin haweenka, dhalinyarada, odayaasha. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Anigu waxa weeyaan ugu horreyn horta waddadaas labadaa priority, madaxweyne, labadaa arrimood ay reer Oodweyne sheegeen, waddadu waa u number one, biyuuna waa u number two.
Runtii biyaha qaybtii ugu horreysay gobolka way soo gaadheen, 50 booyadood oo iminka hordhaca oo loogu talagalay shalay bay bilaabmeen, maantana waa joogaan. Dhinaca raashinka waxaan ku talagalnay in hordhacaanu keeno 1000 qoys raashinkood.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Dadaal baynu wadnaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan hogaaminayo. Taasina waa taad inta badan aad doonayno inaad la socotaan kuna baraarugsanataan haddii Ilaahay ka dhigo. Waddada in badan baa waddada laga hadlay, dadku ay isweydiinayaan. Waddadan hadalhaynteedu way 70 jirsatay, dhagxaan badanna waa lasoo dhigay. Madaxweynuhu ma dhigi doono dhagaxaan soconaynin, dhagax dhab ayuu dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka magaalada Oodweyne uga mahad celiyey sida ballaadhan ee u soo dhoweeyeen.
Shacbiga dhammaantii Daadmadheedh, hablo, dhalinyaro, odayaal, madax dhaqameed. Shacbiga dhammaantii Daadmadheedh, hablo, dhalinyaro, odayaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta gobolka, martida inoo timi, wasiirada, jananada, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa iska yaro kaftamayaa oo halkan mulcaamadana waan ka galay, macallinna waan ka noqday. Marka horta suldaanka iyo rag kaloo halkan fadhiya macallimiin baanu ahaa. Waddada Oodweyne mala way ku rafatay, laakiin waxaan shacbiga ugu bishaareynaya waddadaasi way dhismaysaa. Intaan joognana insha Allah waxaan jeclay inay dhammaato. Daraasadeedii markay dhammaatay, lacagteediina waanu ururinaynaa. Dhagax beena dhigi mayno, lacagta maantaan soo xasilino waynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Arrinta biyaha Oodweyne in badan baa lala tacaalayay biyo loo helo. Haddii dariigaa biyo laga keeno, meesha laga qodayaana ma fogaa, kaba dheereena ma foga, meeshii biyo laga helayana waa looga keenayaa Oodweyne haddii Alla. Wixii maanta aanu mashaariic dhigi karaynay waanu soo dhignay, intii hadhayna insha Allah waa ku dari karnay, waanu ku dari doonaa wixii dee awoodu noqoto. Arrinta labaad in laga hadlay baahida dhakhtarka iyo ambalaaska waa loo keenayaa. Wasiirkii caafimaadkana waa joogaa. Marka ambulance haddaanay magaaladu haysan, waa gobol, marka waa loo keenayaa ambalaaskii dhakhtar. Masaajidka dee wixii Oodweyne ku dara mooyaane, anaguna wixii kaleba ku dari doonaa. Diyaar baanu nahay masaajidkana dhamaystirkiisa haddii Alla yidhaahdo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Oodweyne.